Marka waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca, riwaayaddii waa fashilantay. Horta ree Isaaq taasaan leeyahay, ma faham?
Haye, waaye, laakiin dadkan 50 jirkooda waxa uu fikrad qaldan u qabaa oo si qaldan wax loogu sheegay.
Sheekaduna waxa waaye hogaamiye kooxeedyadii waa
Marka soo qaadan mayso 32 sano wax lagu shubaayey in ayana 32 sano kale in wax lagu shubo dadkii wax loo sheego See dadka loo bal iyaduna soo arrintaas meesha kuma jirto.
Maya, maya. Waxay ku xiran tahay dowladnimada Soomaaliya si loo hagaajiyo. Haddii dowladnimada Soomaaliya sharcigeeda strong rule loo yeelo, yani sharci adag loo yeelo oo ciidamada la dhiso oo waddanka amnigiisa guud ahaan la xafido, automatic ay isu dhaleedgarayayaan, ma fahad?
Waa garta. Marka waxaad leedahay
Waxaan waa munaafaqad, waa munaafaqad, ma fahatay? Shay waa jin waaye, jin waa laga tumayaa jinka, ma fahatay?
Mhm, haye. Marka Yusufow, aanu gudubnay talasiinta, maxaad dhihi lahayd haddii aad caawa lagu weydiinin odaya oo runtii siyaasaddan u dhunduleela tahay, maamulkan maamul dhallinyaro ah oo dhallinyarada maanta ee ninka ugu dhallinyaraysa ama ugu da'da yar waay ayaa hoggaanka dalka meesha ah SC. Runtii tallaabooyinka uu qaadana intii yaradu meesha joogay tallaabooyin fiican uu qaaday iyo guddiga 33da nin iyo maarata maamulka hadda meesha ka dhisanba tallaabooyin aad loogu soo dhaweeyo, aad u qurux badan. Meel walba waxyaabaha ay qaadeen waxyaaba mas'uuliyad ku dheehan tahay, soomaalinimo ku dheehan tahay, wadaniyad ku dheehan tahay. Hadda weli waxaan rajeynaaba inuu Baydhabo ka degi doono dadka reer Laascaanood, reer Baydhabo ah. Bal caawa waxaan rabaa baalkaas inaan hadduu caawa imaqlaa inaan gaarsiiba intuusan Xamar ka soo tegin.
Ha.
Ii sheeg muxuu ahay Firdhiyow?
Ah, maya.
Firdhiyow, Baydhabo, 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 bal tag wiila ilmihii dadkaadii reer ma dadkaadii ahaa ii sheeg, maxaa la ii sheeg dadkaadii ahaa reer Koonfur Galbeed ee reer Laascaana ahaa ka daba tag, ka daba tag.
Ah, anigu talada anigu
Horta Fadhiyii farrintaasaan far lahaa. Waxaan dhihi lahaa ugu yaraan xataa hadduu asigu wuxuu jaanis heli waayo, waxaan dhihi lahaa waa inuu u diraa maaragtay ii sheeg mas'uul sare oo ka socda maamulka SC ka socda, waa inuu tagaa Baydhabo, la kulmaa dadkiina maaragtay soo ceshta dadkii dadkiisii waaye inuu soo celiyaa laga rabaa dadku si asiga maaragtay dhibka ay qabeen. Haddii Ilaahay baan u dooray waagaasoo waxaad umad Yuusuf ma marka qaarkood fiiri annagii aada u caraysanayn waagaas, laakiin dhibkaanaba laga qaxinaya reer Koonfur Galbeedoo qaxaan iyo qax kalaaba ay geli lahaayeen, dhibaatay ku dhici lahaa malisleeyahay saaxiibka Yuusufow.
Ha. Horta ree nasiib bay lahaayeenba. Wallaahi. Ayagoo weliba ee dad dusha uga tuuray oo dadna qaaditaankoodii dadow cambaar ku naqday, ayagana dawa u ahay. Waxaad jiro waxaad sharaysato laakiin khayr kuu naqdo, ma faham?
Sax waay.
Marka ceebta Isaaqa ina bannaanka ay soo dhigeen iyo xumaanta ay Soomaali u qabaan.
Yuusuf, meela qabtaa arrintaa inuu reer Koonfur Galbeed ka daba tago uu yidhaahdo war reer Koonfur Galbeed oo dadka uu tuso deegaankooda sababtoo ah raaligelinta iyo maarata qancinta taas iyagaa dadka imaana, laakiin inuu ka daba tago dadkiisi waaye deegaan dadkii oo asiga madaxda u ahay ka mid yihiin.
Ha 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 waa haddii uu waqti helay inkastoo waa ha ha way fiican. Ama haddii uu waqti u helayo, hadduu waqti u helayo maadaama maamulku cusub yahay.
Ha, hadduu waqti hadduu u waayo xataa mas'uuliyiin kale inuu u diraa ficnaanaya soo maa, maadaama ay tahay midnimada Soomaaliya meeshaas ay tahay Laascaano ay tahay calaamada Soomaaliya.
Ha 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 saasaa fiican oo la islaab xaar ha oo la islaab xaarto oo uu dadka oo u tago oo uu u caddeeyo inay dhibaatadu weyba iska ogaayeen inaysa, laakiin in weli meeshii laga jecel yahaa dadku dadkoodii ay yihiin, laakiin shaydaan oo dhex orday. Taa waa ku raacsanahay. Reer waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo reer SSC, waxaan leeyahay maamul cusub baad haysataan, maamulkiina dhidibada u taaga, ammaanka ka shaqeeya, nolosha dadweynaha ka shaqeeya, baraha bulshada doodka iyo orodka iyo digdigta joojiya, baraha bulshada isaga fadhiista. Waxaan idin leeyahay dad
Okay, dib u dhiska so Yusuf looma baahna weliba reer Maraykan, dadka Yurub qurba joogta, dadka u lacagta badan waa dadka reer Maraykan. So inay ka qayb qaataan ii sheeg maxaan ku isbitaaladii, dib u dhiska isbitaalada oo aana dad kale lagu dib u soo maaragtay ii sheeg iyo maxaan ku dhihi lahaa dib u soo nooleynta deegaankii, tusaale ahaan meelihii MCHada carruurta maaragtay caafimaadkooda lagu beerayo, hooyooyinka oo kale, meelihii la dumiyo dhan, masaajidadii magaalada maaragtay in dib loo soo nooleeyo, dhaqaalo loo aruuriso ma fiicna, maadaama ay noloshii hadda ay dib u soo noqotay oo aysan ku hadlayn maamulka, aysan ku hadlayn maamul curduna awood dhaqaale aanan kaafi karin waay.
Ha ha maya taas waxa waaye taas taas
Marka waxaa loo baahan inay qurba joogtooda ay ka qayb qaataan.
ha maya maamulka laftigiisa maamulka laftigiisa ide waxa waaye soo annagu waxaan dhahnaa hadda koonfurnan dheregu qarsin la'aan ma baxo. Yacni qofku wax kasta waxay u baahan yihiin hoggaan maamula, ma faham? Dad iska daba yaacaya cidna lacag ku ururi mayso, laakiin haddii maamulku ay dad madax u soo dirsadaan ay magaalooyinkan weliba Maraykanka ay yimaadaan ay yidhaahdaan dib u dhis baa loo baahan yahay, guud ahaan dadka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin. Ninka ugu yaraa 1,000 baxaa amba kun iyo shan boqol baxaa oo maamulku ha ha maamulku
Oo maamulku soo diro yani waxaa leedahay maamulku soo diro goofan loo sameeyo ilaan dadka loo sameeyana waxaa waay adeegi bulshada waa wax la soo celinaya.
Ha, ma faham?
Mm.
Marka taas baan leeyahay. Waxaan leeyahay beeshayda Hawiye Waa ku faanayaa, waa gobgob u dhashay siday maamulka u soo dhoweeyeen. Anigu daldaloolaan ka filaayay, laakiin
Ayaga laftooda beesha Hawiisoo lagama rabo inay dib u dhiska Laascaana ka qayb qaataan oo ay dhaqaalo bixiyaan haddii Hawiye ay yihiin ayagu, maadaama ay dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya.
Waa ku ammaanayaa
Soo lagama rabo laftoodu inay Laascaano u sameeyaan maarata, maadaama qixi iyo wixii dhacay aysan waxba u samaynin.
waa ku ammaanayaa horta inay ha
Hadda maamul ay yeesheen, shalay waxyaaba ay ku gambanayan, waxbay sheegsheeganayaan, laakiin maanta Hawiye waxaa looga fadhiyaa inay dib u dhiska deegaankaas dib u dhiska qayb ka qaataan oo Soomaaliya markii la yidhaahdo loo soo magacaabo kuwa Soomaaliya joogan ay soo diraan wax, kuwa Yurub iyo Maraykan joogan ay wax soo diraan oo loo gurmado si loo noolay lahaa ya.
Maya, waxa waaye waa xagga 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 maya ha Sidaas way fiican tahay, laakiin waxaa la yidhi riyaaday dib leeyihi gadaashooday ku dadalaayeene Hawiyaasaa buulalkiiska gubo haaye, gaar ahaan beeshayda Afgaale ee ninka la yidhaahda waxaan leeyahay.
Yuusufow, Yuusufow, haddaa fiiri Yuusufow, fiiri, hadday dhibaatadaas horta habeenaan ka hadli doonaa, laakiin niyow barnaamijyadan intaan wadnay runtii falanqayntaan waday ayaan habeen barnaamij aan soo qaata wuxuu ahaa Shabaab waa baxa, laakiin dadkii u daran yihiin waxaa ka mid ahan Abgaal yaa kala celina. Walaalo, habeenkaan lahay barnaamijka qaybaad ka ahayd, yaa kala celinaa Abgaal waa isdilaa.
Ha waa taan kuu sheeg aan weligay iyo Allah ayaan dhihi jiray, haddana waa ku celihaya.
Adigu waa ay markhaati kacday horta niyow hadda waxaa nagala rabaa, annagu waa saadaalnee, dawadiina waa nagala rabaa, maxaa daawo u noqon kara?
Ha dawo waxaa u naqon karo ma kal ma shaksiyad iyo wanaag iyo maskax cabsat wax maamusho oo ka leexato xumaanta male, laakiin qalbi cabsaday leeyihin, ma fahan?
Ha.
Meesha waxay u baahan tahay in maxkamad la geeyo, ciidan ha la geeyo iyo maxkamado iyo maxkamado ninka ninkii la nin
Marka waxaad leedahay ciidan hana horgeeya, ciidan ciidan ka cabsadaan hala geeya leedahay meesha xooggan iyo maxkamado. Waa war suucan, waa aadan kaa macalina Yuusuf jaanisaan siina dad kale aad waa ku masan tahay.
waa maasanta, thank you,
Ay barnaamij dhex gelin rala ay.
waa thank you, maasanta.
Ay
Godoon ma dooranayso gacalkeed, Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
cajiib. Wallahi waa taabatay heestaan, qalbiga iga taabatay wallahi.
Godoon ma dooranayso gacalkeed, Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Nacam. Nacam, wallahi qalbiga iga taabatay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum saaxib. Ha saaxib, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Abu. Waa Maxamed oo jooga Muqdisho.
Maxamed, barnaamijka hore u gal adigoo mahadsan, alla Ciise saaxib.
Aada u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaa. Aada u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaa. Barnaamijka maaragtay ninka la yidhaha madaxweyne Firdhiye waa magaca oo wato iyo Khaatumo State xilka loo magacaabay waa laba arrin oo horta oo maaragtay aad maaragtay looga fiirsaday waaye.
Mhm.
Waana ku ammaanayaa in xisbiga SSC ee xisbiga oo madaxweynaha ay u magacaabeen, sababtoo ah ninkaas waa nin Firdhiye la yidhaahdo. Firdhiye magacaasna wuxuu wasiibay inuu kala firdhiyey waxa la yidhahdo isheeg Soomaali diid
Wixii Soomaali diidkaa iyo Soomaali diidkaa iyo wixii dhan uu kala firiyaad leedahay.
oo kala firdhiyey. Marka waxaa waaye magaca waa lala asiibay, waa la helay nin
Waa waa lala asiibaad leedahay. Mhm.
waa asiibay. Marka waxaan ka xumahay ninka odayga ah oo hadda aad macnaha TV-ga uu soo bandhigayo oo aad moodo inuu u hadlayo si oo weliba xooshnimo ah, nin odayana aanan laga foqon. Hadda ninka dhalinyaraya xataa waa iska caadiye, nin odaya oo se waxaas uuna ku dhaqmin dadkii iyo Soomaaliyeed oo ka dhashay oo ka soo jeeday iyo waddan Soomaaliyeed shakhsi xumaada waa la arki jiray, laakiin arrintaas waa arrin aan ka yaabay oo aanan ka filanaynin oday 50 sano ama 60.
Laakiin hadda ninkan odayga waxa uu sheegay aanba hadda walow aan naga mamnuuc tahay inaan qof wuxuu ku yidhaa aan daba galno, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa uu ka hadlay dagaal sokeeyo xanuujiyo ka hadlay oo yidhi beesha isdagaalaysa yidhi. Marka weliba Hawiyuu soo qabsatay, xataa Abgaal muusa dhihin. Marka inay dagaal uu jirana waa jiraa, dagaalkuna in la baajiyo ku fiican yahay, dad wada dhasho waaye, wax ka dhexeeyo hadda isku dilaan oo meesha lama jiraan. Arrintaas waxaan ahayn miyuu taabtay? Haddaan hadalkiisu si kale uusan u dhicin anigaan si isfahmaa naga dhicin, taas aan ka fahmaya hadalkiisa.
War ninku nin
Maxamedow.
Sax waaye, laakiin ninka nin oday waaye, nin oday waaye, waxa eray aan macnaha lagu hadlay waa dhegeysanayay. Horta waa ka xumahay inuu nin oday oo sidaa u hadlo. Teeda kale waxaan kuu sheegaa Muuse Biixi iyo
Ma wixii qaldan waa sixi karnaa. Muxuu yidhi aniga lafteena in TV qof loogu gafo ama qolo loogu gafo ma jeclin, laakiin haddii hadal qaldan uu yidhi annaga lafteena apologize ka bixinayna.
ah
Hadal qaldan waa siga yidhi na xasuusiba si aan u wasaxno insha Allah.
ah
Hadal qaldan waa sileeda waa
odayga waxaan she- odayga waxaan kuu sheegaa mataqaanaa waa odayga oo Somaliland oo aan u dhashay dhahayo Oo Muqdisho saan yeelay.
miya? Haa, raallow raallow, waxaan moodayay wiilkii kale Cabdullaahi aan yarka hadda ka baxay Yuusuf aan marinaya. Haa, ninkaan odayga oo leh Sooma Xamar aniga ii taalo waa qarxin ani kale soo maaha.
Ma Yusuf
Waxaan ku weyd waxaan raalaw ani adaa isfahmin Maxamed, waxaan ku weydiiyey odaygaan xamaraan qarxinaa leh oo shabaabtiyaan sii howlgelina.
Sodigaa ka hadlaaya.
Walaalow, haddii shalay shaki kaaga jiray, maanta shaki ma kaaga jira in Shabaab ayagu ay dhegjinayeen, ay quudinayeen?
Walaal, horta waxaan kuu sheegaa ninkan waxna caadifada hayso waa nin maaragtay aan raadinayay.
May, laakiin caadifadays waxa jirow ka hadlay, waxa jirow ka hadlay, qalbigiisu ka hadlay, wax jirow ka hadlay, waxa kan inay ayagu wadaan, inay nooleeyaan, inay madax u yihiin. Boqorkoodaa sheegay uu yidhi anagii naga maarata ayaa xukunno.
Cilada haysataa waxay tahay cilad
Waad aragto wiilkii ugu dambeeyo fakaday, waad aragto. Hadda adiga gurigaad ma ka kireen nin Isaaq Xamar yimaado, waqooyi ka yimaado, Xamar ka yimaado, ma ka kireen leed? Hadda adaan ku weydiinaya.
Walaal, horta caadifada haystaa waxay tahay maanta Firdhiye waa nin dukumenti ah caalamka oo aqoonsan yahay, waa nin maaragtay warqadu maanta qoro adduunka ka gedmaayo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu maaragtay aqoonsatay. Waa nin dukumentigiisa shaqaynaya. Biixina maanta asigoo 20 iyo dhowr sano madaxweyne ah dowladnimo sheeganaya ayaa warqadtiisa adduunka aqoonsanayn oo ka jirin, dukumentigiisa laga aqoonsanayn. Marka waxa waaye maamul oo iskiis ah iyo waxay kala tahay mid oo international caalami ah. Marka walaal, waxa waaye Firdhiye wuxuu ka shaqeeyey howl aad u ballaaran oo maaragtay maanta dowladdii federaalka ka dhamaystay. Waa nin odaya, waa nin maaragtay aan u hambalyaynayo guusha maaragtay oo maaragtay oo SSC ay maanta ay gaartaan aan u hambalyaynayo.
Alla Ciise, talo madaad siinayso talo marka ama amniga ama aad talo aad is leedahay talaasa ku habboon haddaad hayso.
Biixina waxaan u sheegaa Biixina waa u soo jeedinaya ninka la yidhahdo Biixi ayaan rabaa inaan la hadlo. Madaxweyne Biixi waa fursada ka beerdarowday isagoo maanta ku faani karo reer SSC iyo Qaatumo iyo nimankan kaleeto ka dhasho isaa ku faani karo, dhihi karo war anagoo ah reer waqooyi waxaan rabnaa koonfurta inaan heshiis la galno cadcad, asigoo dhihi karo oo fursaddii beerdareeyey. Mar labaad waxaan kula talinaa wuxuu beerdaray doonaa in maaragtay maamulka haddana qabiilka uu ka dhashay oo maaragtay iyo gobollada labada gobol oo u hartay ayuu beerdaray doonaa. Biixiyow, caqligaaga dib ugu noqo, maskaxdaada dib ugu shaqaysii. Dadka aad maanta aad 30 20 iyo dhowr sano aad ku shubaysa beenta oo waxaan jirin iyo waxaan raadinaynaa ay sheegeen dowlad oo Somaliland aan raadinaynaa, beentii ay waa u jeediyo maanta bay ku burburtay. Waxa yaroo idin dhiman ha iska burburine, dalkiina iyo dowladdiina dib u raaca, ummaddiina la midooba. Heshiiska Soomaaliya ayaa dan idinkugu jirtaa, mana dhici doonto. Waa loo sheegay horena waa loogu sheegay, haddana waa loogu celinaa, maantana waa ugu celinaa. Biixiyo fursadaad haysataa ka faa'iidayso, Muqdisho imow, la xisaabtan Soomaalida halkan degan, la xisaabtan beelaha Hawiye iyo Daarood, la xisaabtan. Nin dhashay aad tahay, haddii aad maanta fikirkii qaldanaa kugu jirana hadda berri meesha oo joogto meelaha inaad ka shalay doontaa. Maantana waa naga Axmedow ay qoraysaa.
Oo adigu waa Muuse oo dadka Soomaaliyeed 2000 oo qof dad ka badan laayay, maad hadda rabtaa Soomaaliya inaad tiraahdaa noo soo gal?
Daraad may- weli macnaha soo
Muuse maa ummad kala timaaday? Muuse meeshiisa naga dhaaf. Muuse waa nin dembiilaha Soomaalina dembiga galay, lana xisaabi doono, maxkamadda caalamigana fuuli doone.
Ha ha ahaado.
Haddii aalidme ugu dambeyntii waxaan kaa rabaa, Muqdishaa joogtaa, Muqdishaa joogtaa dad ha
Axmedow, waxaan rabaa waxaan rabaa asigoo qaladka galay waa Soomaaliyaan nahay. Haddii uu ogolaado in maaragtay la wada heshiiyo ee reer Qaatumo maaragtay qaladka u galo oo balajees ka baxsho, dadkan waa dad Soomaaliyeed, asigana uu ogolaado.
Apologies kuma filna, kuma filna. Apologies waxaa la yidhahdo, waxa apologies lama yidhahdo. Apologies waxaa la yidhahdo wax ka weyna meesha yeele maarata kumanaan qof oo Soomaaliya sabab la'aan u dhintay, wax sabab ay u dhinteen aan la garan karin, wax ay u dhinteen aan la garan karin.
Ha, waa sax. May
Marka taas cid laga maaha, taas sharciga uu mari doona insha Allah.
Soomaali badan ku
Waan mahadsantahay, guulaysan ku dhinahay, aad iyo aad u mahadsantahay saaxib.
ah.
Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Nacam,
Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyada leh wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen.
nacam.
Gayiga iyada leh wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow,
Aan barnaamijka gal, waxaan u malaynayaa inaad tahay Cabdiraxmaan.
Waan ku salaam. Cabdiraxmaan South Africa, maasha Allah. Waa Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Adiga si gaaraan kuu salaamayaa, jazaaka Allahu khayr. Dhammaan waxaa kale oon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa reer SSC Khaatumo State. Waxaan leeyahay salaamullaahi. Axmedow, reer Khaatumo ayaa ku saabsamayd baan u malaynayaa mawduucu xagga.
Haa, hambalyada iyo waxaa la bogaadin iyo talasiin insha Allah.
Waxaan leeyahay insha Allah bidnillah reer SSC, wixii aad u dagaalamayseen dhibaatada idinku gaadhay maanta waad haysaan midhaheedii. Tanna dhibkaa aragtay baa macnaha aad ka soo fursateen oo Soomaali baan ahay iyo ma tihid baad ku dhammaateen oo laydinku laayey. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed si fiican, ma garanaysaa, ayay dowlad walba oo timaado oo Soomaaliyeed si fiican haloolasha ula shaqeeya, idinkuna shaqeeya oo waxqabsada oo ma garanaysaa ayay horumar iyo barwaaqo iyo bashbash waa inaad gaartaan oo ma garanaysaa ayay cadowgii idin dhibaataynayay aad ka soo kabsataan insha Allah biidnillah ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloon insha Allah waan halkan ka xusayaa caawa anigu si gaara, ilaah u naxariistee madaxweyneheenii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo aan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Madaxweynaha keliya adduunkana baray buu ahaa markaan run u hadalno, sida aniga aan aaminsanahay. Axmedow, Khaatumo haddaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre ilaah u naxariisto. Nimankan 32da sano jira, 21 sano Maxamed Siyaad Barre waddanka kaga tegey. Sidaan ognahayna wixii Beledweyne xaggaa ka xigay ilaa Kismaayo ka soo rogan buu Soomaaliya oo dhan ka biilayey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu waxqabad u ahaa. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Somaliland waa lana dilay, waa lana waxeeyey lana 32 sano ayay jiraan. 32daa sano ay jiraan warshadii sibirka ee loo dhisay iskarab ahaan uga iibiyeen Etoobiya. Waxa weeye wax soo saarkiina
Hadda iskuuladii Maxamed Siyaad Barre dhisay, goobihii cayaaraha, goobihii sportsiska ayaa hadda iibsanayaan.
caruurihii,
Marka dadkan Soomaalinimada anigu adiga Soomaaliya ay kuleeyihin, laakiin mararka qaarkood waxaan idhaha mararka qaarkood waxaa dadkan Soomaali meel ku maal maxaa waaye dadkoodii baabi'inaya, dad kale ayaysan raadin.
guryihii.
Bal Hargeysa caawa hantidii qaranka oo dadka Soomaalida ka dhexeysa o dhan wax ka jira ma laha, gacantay ka baxeen.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ma garanaysaa reer Hargeysa iyo reer Burco ee la qalday. Maxamed Siyaad Barre ilaah u naxariistee maalinkuu 8 sano joogay ee waddanka uu u talinayay, 9 sano, 8 sano meelahaas ay ahayd baan u malaynayaa, 100 kilomitir ka yar buu jirsaday Addis Ababa. Mulatarigiisii iyo ciidamadiisa keliyeeta sida ay ahaayeen waddanka warshadahan aragnay buu ka dhisay, dhulkasaan aragnay buu u magaaleeyey.
War waa taas, waa wax la ogyahay waay Afrika waddamada u horreeyaan ka mid nahay.
Idinka wax
Taariikhda dib aan u gelina caawa. Tale iyo tusaale haddaad siinayso insha Allah, annagoo barnaamij ka baxaynin, tale iyo tusaale siinaysid maaragtay, ii sheeg maxaan ku idhahdaa maamulka cusub ee curdunka ah ee dhallinyaradu ay hogaaminayaan ee runtii hadda intii yareedu uu jiray wax weyn ka soo dhalaalay runtii.
Waxaan leeyahay SSC Khaatumo hore u socda insha Allah biidnillaah. Horumar baan idin rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Horumar iyo barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyadiina ilaashada, waddankiina dhista. Ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed si fiican ha loola dhaqmo. Ma garanaysaa maamulkiina waa inaad si fiican ma garanaysaa aad u ayidaan. Waa inaad dhulkiina iyo dadkiina intaba aad mid u ahaataan insha Allahu biidnillaah. Intaasaan dardaaran kugu kordhinaya insha Allah biidnillaah.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso.
Gebigiiba way xoray. Geyiga iyadaa leh guule hadduu yidhaahdo gebigiiba way xoray.
Bal markaana anigu waxaan dhiiban lahaa taladeeda, marka talaan dhiiban lahaa waxaan u malaynayaa gareeduhu inay maqli doonaan madaxweynuhu Waa inuu maqli doono madaxweyne Firdhiye, inay maqli doonaan haddii Alla idmo bulshada indheedgaradka ee hoggaanka u ah Khaatumo State. Waxaan jeclaan lahay inaan idhaahdo laba tala ayaan sii lahaa reer maarata maamulka. Waa midda koowaad, waxaan kula tali lahaa marka u horreysa inay dadka cadaaladda wax shayga la yidhaahdaay lagu dadaalo. Cadaaladda shayga la yidhaahdo in lagu dadaalo waa midda koowaad. Cadaaladdu waa midda dadka isku xirta. Beeluhu wax qaybsigooda, wax isku darashadooda waxay daawo u tahay dadka isku hayntooda. Marka waxaan dhihi lahaa qaybsi kasta wax la qaybsanaa nuucuu doona ahaado waa inay cadaalad ahaataa. Macaawin ha noqoto, wax kasta oo la qaybsana waxay ha noqoto cadaalad. Taas horta waa idiga cadaaladda waa kala dardaarmi lahaa. Tan labaadna waxaan kala dardaarmi lahaa waxay tahay oo aad muhiim oo in laga oo aad aan is leeyahay waa muhiim aan dhihi lahaa waxay tahay dadka in la wacyigeliyo loo baahanya oo aan las dhigan, la wacyigeliyo idaacadda aad samaysataan, dadkana la wacyigeliyo taariikhdoodii. Dadkan 40 32 sana been iyagaba loo sheegay, dadka taariikhdooda la baro, faham fiican laga siiyo. La wacyigelintu waa qaybta luxaad kale, midaynta bulshada, isu keenista midoogooda ayaa loo baahanya. Marka waxaan dhihi lahaa waa in dadka la wacyigeliyaa, la abaabulaa, la wacyigeliyaa bulshada. Waa midda labaad oo aad muhiim u ciyaaraysa. Midda kalona la hadlaa waxay tahay jaalidaha ku dhaqan qurbaha, saad hore u samayseen waxaa inta laydinka rabaa inaad laba jibaartaan, saddex jibaartaan, sidaad u samayn leedeen ama suuragal ugu dhigi leedeen inaad aadan ku halaynina maamulka hadda meesha ka jira, aadan ku halaynine aad isku dartiin inay ama aad ku halaynin canshuuraha heli doonaa iyo dowladda wax sii doonta, waxaas aadan ku halaynine mushaarada, xataa shaqa mushaarada bahda caafimaadka, macallimiinta iyo wasiirada laftooda inaad ku bixisiin ood adinka iska soo aruursiin, kan kuwa South Africa jira, kuwa North America jira, kuwa Yurub jooga, inaad samaysataan. Maamulkuna waxaa laga rabaa inuu dad mas-uula u kala dirsada meelahaas oo dhaqaalahaas usoo aruur, dhaqaalahaasuna uu noqdaan ilaa dalka nabad lagu soo dabaalaayo, ilaa dalku uu ku caga dhigaayo nabadda lagu soo dabaalayo, inay hawsha socotaa loo baahan yahay. Taasina waa iga tala, waa tala bixinteeda. Bal markaana mid kamida oo kamida Laascaano aan gudbina. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Qaali, waxaan maleeyaa Qaali, ku soo dhow Soomaali Wadan TV.
Miyaad ka baxday laynka? Miyaad ka baxday? Waa kugula jiray maanta dhan eh.
Halo, waa maqlay sooma?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Allah Ciise hay caawa tala bixinta, tusaale tala bixin iyo ugu dambeyntii oo ah hambalyada ciidan alle waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Axmedow, aad baan kugu salaamaya walaalkay. 114-ta qur-aankaan kugu salaamaya, 6666-da.
Waa kaa qaada.
Adiga keligaa ma ahe, dhammaan dhegeystayaasha sharafta badan
Codkaada noogu gaabin xoogaa, usoo dhow mikrofoonka haye.
Dhammaan halgamayaasha sharafta badan ee ma garanaysaa TV Wadani ku wada xidhan oo dhan iyo dhammaan inta maxaan ku rahday wadaninimada jecel oo dhan baan salaamaya. 114-ta qur-aankaan ku salaamaya, 6666-da aayadood.
Nacam.
Salaan kadib, tala bixinta ilaa shalay baad wadamaada igu soo darina, maasha Allah, maanta horta waa faraxsanahay.
Hadda fursadda waa heshay, hadda barnaamij qofta ugu dambeysaa tahay, wad haye.
Haa, maanta waxaa weeyaan tala bixinta tala bixinaya horta waxaa weeyaan aad waxaan u salaamayaa horta, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada dhammaan, Maxamed, maxaan ku rahdaa ninka la yidhi Axmed Fiqi, dhammaan intii ka soo shaqayso oo dhan, waxba kala reebi maayo. Dhammaan muslimiinta magacyadooda in hal hal looma soo sheegi kare. Dhammaan horta intaasoo dhan iyo muslimiinta dhan ee islaamka ee wada jeclayd qadiyadda SSC baan wada salaamayaa dhammaantood. Salaan kadib, waxaan tala bixinta waxaa weeyaan oon ku tala bixinayaa horta SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso. Gabadhii dhimatay baa mar hore tidhi.
Si gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u buuri mayso.
Ha gaabinina, difaacina xajista khawaarida iyo balaayada haddaba layniigu hanjabayo ee laleeyahay, maxaan ku idhahdaaye, DV iyo waxaanu ka shaqaynaynaa laleeyahay HY oo loo wado labadaasoo loo kala wado Hawii iyo waxaa loo wadaa Daarood. Labadaa in la laayaa la rabaa, labadaasa horta yaa la rabaa in la laayo. Marka waxaan rabaa in laga digtoonaado horta khawaarida, in laga digtoonaadaan rabaa oo soo qorqoraysa, maxaan ku idhahdaaye, D5 iyo maxaan ku idhahdaaye HY, ma garata? Labadaasoo loo soo kala gaabinaya Daarood iyo Hawiya loo soo kala gaabinaya labadaa xaraf, ma garatay?
Waasa gartay.
Marka waxaan rabaa garaadada yaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa howlwadeennada dagaalka wada intaba. Waxaan leeyahay hurdaha seexanina, difaaciina meesha difaaca laga gala keliya ma ahee, waxaa laga ilaashadaa difaaca. Maxaan ku dhahdaa, intii ruux ma garanaysaa uu ku daalo maalinkaas oo kalaa difaaca laga ilaashadaa oo laga xidhaa oo kaarka la isugu xidhaa. Marka waxaan leeyahay difaaciina ilaashadada, dhiiggiina waa shuhado. Qofka keli ahee ee shuhado ah ee dhinta dhiiggiisu tawxiid buu soo qorayaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haddii laga fiiriyo dhiiggooda, dhiiggii Dhulbaante iyo dhiiggii Hartay halkaa ku dhammaaday, haddii la fiiriyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qormaysay. Ma garatay? Sabab dhurwaagi baa daayey, dhurwaagi baa labadii nin isgarabtiile midna cunay midna daayey. Ma garatay horta?
Maasha Allah, waa maasan tahay. Aadan qaali kaama cidla, aadan kaama cidla.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso, gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso, gardarra qaadan.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak.
Saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan, horuun gal insha Allah.
Ciid mubaarak. Aad iyo aad waan dhegaysanaya idaacadda. Dhammaantiin waan salaamayaa jamaahiirta, hambalyada. Wallaahi taariikh cajiiba meeshan ka dhacday oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay noqotay 20-kii iyo 21-kii Oktoobar isa saaran. Xasuus iyo taariikh ayayna xasuusinaysaa. Farxad weyn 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 maanta waxaan faraxsan.
Waa garta. Habeen dambe insha Allah gelaynaa 21-ka Oktoobar.
Yaa walaal.
Habeen dambe 21-ka Oktoobar gelayna insha Allah, haddii Alla idin barnaamij ka hadlaya.
Waa saxa, anigu waxban ku talagalay maantana waynu wada hadlaynay, waxaan islahaa malaa 20-kii, dabeedna subaxdii bay 21 noqotay, waa isku mid eh. Caawa farxaddaasaynu ku jiraa. Horta waxaan hambalyaynayaa oon aad u hambalyaynayaa dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Sool 30-ka sano ku noolaa ee dalkoodii laga mustaafuriyey ee farxadda ugu weyn iyagaa leh ku soo noqon doona insha Allah.
Sax.
Waa dalkoodiiba ku xataa dadkaasi waan la yaabay, 30 sannadood dad ku nooloo ku dhalay oo ku dhalay ku dhalay baa layidhi ka baxa. Wallaahi nabsiga waad yaabaysa. Taasi waa farxad weyn. Ta labaad waxa weeye maanta salaadii jimcaha dad badan baa sahwiyey, salaatu sahwi ku dhacay. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo khamiis iyo koofiyad military ku tukaday, khudbadiina meel la furo yidhi reesha Isxaaqo waa la
Waayo fiiri walaalo, waxaan ku weydiiyey nacaybkan intaan la eg 32 sano dadkan lagu shubay, see loogu shubi karaa? Intay qaadan karta inta laga shubi karo? Ilaa dadkan taariikh qaladaa loo sheegay, been baa laga dhadhacsiiyey.
Wallaahi in adeer waxa weeye sida looga shubaya way adag tahaye.
Fiiri. Yah.
Sida looga shubaya way adag tahay maanta. Waxa weeye mar hadduu Faysalba waashay cigaalkiiyo wuxuu isku duuduubi jiray jimcaha ilaawo koofiyad militariya khamiis qaatay, waa nooc melwaalida ah. Dad badan oo salaadii jimcaha saawiyey oo subxaanallah laydhin waa laysoo sheegay. Waxaanse tala ku bixinayaa, xalayna waan ka hadlay halkan, tala waxaan ku bixinayaa Laascaanood dib baan u dhisaynaa. Magaalo taariikhiya weeyaan, magaalo taariikhiyana weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed jeceshay. Walaalayaalow, reer Laascaanoodow, garaadadow, dowladda Firdhiya hogaaminayo, dadka Soomaaliyeed ee idinka soo dalbada inay degaan dhulkaasi, dhulka ka iibiya, dalkana ku dhisa. Naga iibiya, dalka ku dhisa. Naga iibiya, dhulka ku dhisa. Annagaa diyaara, jagooyin baanu u baahannahay. Gooja caddaagteeda meel tuurisamka baadroolkii baynu soo saaranayna. Qof kasta oo dhul idinka soo dalbado Soomaaliyeed jagada laga iibiyo, waa in wadooyinka, dhakhtarrada, caafimaadka Ummaddii Soomaaliyeedba maanta halkaasaa hogaaminaysa. Taladaasi waa talo muhiima. Waxaa kaloon maanta hambalyaynayaa ugaaskii Gadabuursi iyo ugaaskii Garaad Jaamac oo ku wada qadeeyey magaalada Addis Ababa, oo si fiican oo markaa halkaana hawl kalaa ka soo socota, calankiiba xagga kale laga soo gelinaya, garaadku ka keenaya gobolka Awdal.
Waa sax.
Marka walaal, waadiga iminka waktigaa kugu yar cidhiidhiya malaha dee saacad kaliyaad ku jirtee, nin kale ugaasa oo ugaaska Isaaqa oo Muqdisho u baxsaday, isagana la xidhi gaadhay baa nambarkaaga siiyey, wuu kula soo hadlayaa, wuu ku jiraa halkan, ka hadal baan ku idhi. Waa ree Burco, waa ree Caynabo, waa qoladan ma garanaysaa. Waxaa ilmaadaniye ninkan la ydhaa ina Kahine dagaalka wada wuu ka soo horjeeda ugaaskan la ydhaa iminku kula soo hadlayaaye Muqdisho joogaa magangelyo.
Waa dhamaad, annagaa wacayna Lambarka noo soo qor insha Allah.
Nambarkiisaan kusoo siinaya, waayahay walaal, waayahay.
Hadda ii soo qor insha Allah, waa mahadsan tahay.
Haddaan kusoo siinaya. Hambalyo, hambalyo, habeen dambana waa Waayahay walaal.
Hambali hambali, waa mahadsan tahay geesi, maasha Allah.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum. Ugaas, mi maqashaa? Ugaas, Soomaali wadani waa Soomaali wadani waa hadda qadkaadana taleefonkaadana la soo siiyey. Maxaad nagu kordhin lahayd maadaama aad tahay ugaaska maaragtay oqaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan reer Burco? Halo, waad maqashaa malena? Halo. Halo, waxaa qadka ka xumahay, laakiin si gaaran wici doonaa. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagaban. Waana Axmed Idaacdaa inaa
Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.